Waxaana wanaagsan daawadayaal, falaqeynteenna caawa waxa ay daaran tahay wararkii ugu dambeeyey ee kulamadii mucaaradka ee maanta ka qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo kala orod ku dhammaaday, iyo sidoo kaleeto dagaal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Falanqeynteenna ayay qeyb ka tahay. Mustafa Cali Cadow ayaana qeyb igala ah. Mustafa, ugu horeyn soo dhawow. Waxaa shalay la sheegay in uu fashilmay shir u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Kulan ay maanta yeelan lahaayeen mucaaradka ayaana sidoo kaleeto haddana waxaa la sheegay in uu si toos ah uunan u dhammaanin, iyadoona sidoo kaleeto mucaaradka muuqaalo la arkayey baraha bulshada ay u muuqdeen ayaga oo ka soo baxayo howlka ay ka socotay kulanka u dhexeeyey. Bal muxuu ku saleysnaa shirkaas iyo kulankaasi u dhexeeyey mucaaradka?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu fashil uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka, ayaa mucaaradku waxay kulamo gaar ah tan iyo xalay ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Xalay ayay rabeen markii hore inay warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay kasoo saaraan kulankaasi, hase yeeshee xilli dambe ayayna sidoo kale ay noqotay, doodooduna waa ay dheeraatay. Maanta ayaa lagu ballamay in warmurtiyeed laga soo saaro. Waxa ay mucaaradku ay ku kulmeen Hotel Jazeera oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqani, ugu dambeyntii warmurtiyeed ka koobnaa laba bog ayayna mucaaradku ay kasoo saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale kulamadii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale iyaga. Waxay sheegeen in kulamadan ay soconayeen 60kii cishihii ugu dambeeyey, hase yeeshee aysan wax natiijo aysan kasoo bixin. Waxay mucaaradku ay ku baaqeen in dib loogu laabto dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la keeno maamulada Jubbaland iyo Puntland haddii markaasi loo baahan yahay dastuurkani wax laga bedelo. Waxay sidoo kaleeto ay ku baaqeen in xaaladda siyaasadeed ee dalka laga wada hadlo, sidoo kalena dalku uu aado doorasho heshiis lagu wadayahay. Mucaaradka ayaa sidoo kale doodoodu waxa ay ku salaysan tahay, Cabdiqaniyow, arrimaha doorashooyinka ee dalka oo inta badan ay soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladduba isu keentay beesha caalamka oo dhinacyada cadaasyo kala duwan soo saartay. 60kii cishe ugu dambeeyey in ka badan shan jeer ayay wada kulmeen mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dooda adag ayaana sidoo kale laga yeelanayay. Maalinimadii shalay ayaana rajo fara badan waxay dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen mucaaradka iyo madaxda dowladdu inay heshiis ay wada gaaraan oo madmadowgii arrimaha jiraahay wadahadal lagu dhameeyo, laakiin taasi maynan dhicin oo ugu dambeyntii kulankoodii fashil ayuu kusoo dhammaaday. Marka si guud waxaa hadda la filayaa in uun kolleytaba xaaladdu ay noqoto in wadahadal kale dib loogu laabto. Mucaaradka iyagu warmurtiyeed ayay soo saareen, madaxweynaha ayay sidoo kale ku eedeeyeen in uu jebiyo dastuurka iyo sidoo kale xeerarkii kale ee dalka u yeelay. Waxay si guud ay ugu baaqeen badbaadin la badbaadinayo shacabka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, iyagoona sheegay in god dheer ay kusii dhacayso, haddii aanan laga horteginna ay burbur sokeeye ay bilaabi doonto.
Waayahay Mustafa, aada u mahadsan tahay. Muuqaalo laga arkaya baraha bulshada waxay u muuqdeen in mucaaradka ay ka gaabsanayeen inay si toos ah ay ula hadlaan warbaahinta. Ma waxaa jiro carqalada ay kala kulmeen dhanka dowladda? Ma sidoo kaleeto wararka qaar waxa ay sheegayaan in mucaaradka qaarkood guryahooda amaba goobaha ay ku shirayeen hub amaba waa ciidan la geeyey. Arrimahaasi markii loo fiiriyo, ma muuqataa in caburin dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaarad ku hayso?
Cabdiqaniyow, waxaa jirtay saacadii ugu dambeeyay hadalhayn xoogan oo la xiriirta in hoteelka ee magaalada Muqdisho ay kaga shirayeen mucaaradka, waa Hotel Jazeera, in ciidamo fara badan la dulgeeyey, laakiin taasi lama xaqiijin karo. Laakiin mucaaradku in ay qof qof ay warbaahintu ula hadlaan oo ay si toosa shir jaraa'id u qabtaan waxaa ugu habboonaatay uguna fiicnaatay war muhiim ah oo tafaftiran iyo sidoo kale qodobeysan oo laisla ogyahay, warqadna ku qoran, in ay si toos ay shacabka Soomaaliyeed ay ula wadaagaan. Warqadani waa ay soo saareen oo waraaqa ka kooban laba bog ayayna sidoo kale soo saareen oo warmurteedka ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Markii hore waxaa lasoo wariyey in mucaaradka dhexdooda uu iyaga xitaa midmadow uu ka dhex jiro oo qaabkii warmurteedka loo soo saarayo iyo arrimahaas ay markii hore dhexdoodu ay dood adag ay ka yeesheen, laakiin ugu dambeyntii waxa ay ku heshiiyeen in noqoto arrintu warmurteed in la soo saaro.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Marka si guud loo fiiriyo xaaladda dalka, Waxaa kala booday mucaaradkay iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqato inay markaasi xaaladdu ay sii xumaanayso. Xaaladda mustaqbalka dalka maxaa la isdhihi karaa maalmaha soo aada?
Cabdiqani, kulleyta waa la arki doonaa, kulleyta kulamo kalena inay dhacaana la rajeynaya.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan falanqeynteena caawa halkaas ha inoo joogto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.